Dadka adduunyada ku nool waa afar qaybood. Laba gaalada ee khusaysaa, labana muslimiinta ee khusaysaa. Gaaladaan ku bilaabaya. Gaaladu waa labo. Waa gaal adduunka dusheeda janno ku jira, maalintuu dhintana cadaab buu galayaa. Waa gaalkee? Waa gaalka maalqabeenka ee hantida haysta. Adduunyada intuu jooga jannadiisii weeyaan. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yidhi. Adduunyadu qofka muuminka ee iimaanka la jeel bay ku tahay, kaafirkana waa jannadiisii. Kaafirka marka ninka gaalku markuu dhaqaalo haysto, adduunka waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa janno maxaa looga jeedaa? Wax ka xaaraana maba jira, wax walba uu samayn weeyaan, wax walba uu laaqan. Markuu dhintana cadaabkiibuu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Ka labaadna waa gaal adduunka dusheeda faqiira. Waa kee? Waa gaal adduunka dusheedna cadaab buu ku jiraa, aakhire markuu tagana cadaabtii weynayd buu galayaa. Waa gaalka faqiirkii waxba aanan haysane derbijiifka. Adduunka dusheedana waa gaala, gaalnimada faqri baa u dheer. Aakhire markuu tagana cadaabka weynaa buu ku jiraa. Kaa waxaa u kulmay markaa cadaabu dunya iyo cadaabu laakhira ayaa u kulmay. Labadaasi gaaladay khusaysaa, labana dadka muslimiintaay khusaysaa. Labadee weeyaan labada muslimiinta khusaysa? Waa muslim, waa mu'min weeyaan. Adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, aakhire markuu tagana jannadii weynayd buu galayaa. Allah inaga dhiga kaas, aamiin dhahada si fiican dee. Janno janno ku sug ma doonaysaan? Adduunkan jannuu ku jiraa, aakhirana waa muuminka dhabta ee Ilaahay ka cabsoonaya, ee salaada ku dadaalaya, ee masaajidda ku xidhan, ee sida masaajidda dhexdooda uu isku dhowrayo, macsiyadda iskaga dhowrayo, meel kastuu joogana isku dhowra, Ilaahay ka baqa. Waa muumin bimacna alkelima. Adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Culummada islaamka sheekh ka mida ayaa odhan jiray: ina lilaahi jannatun fi dunya, man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alkhuldi, buu odhan jiray. Adduunka dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: sheekhow, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheeg. Wuxuu yidhi: waa inaad ku noolaataa waa maxay? Iimaan iyo acmaal saalixa. Waa qofka muuminkaee alla yaqaanka, adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Hadduu muuminku alla yaqaan uu yahay, barwaaqa hadday u timaadana uu shukrin, hadday masiiba la soo daristana uu sabri oo uu adkaysan. Yacni xaalad kastuu qofka muslimka adduunyada soo maro, xaaladdu ma saamaynaysa, xadhigga Ilaahay buu haystaa weeyaan, Ilaahay buu yaqaanaa. Kaasi waa muumin, jannu adduunka dusheeda ku jira, aakhirana jannadii weyneyd buu galayaa. Midna waa muslim weeyaan, adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa cadaab, aakhire markuu tagana jannuu galayaa. Waa kee? Waa muslimka magacuyaalka. Waa sida maanta innaku aan nahay maanta. Maanta muslimiinta caalamka joogta ma cadaab bay ku jiraan mise jannay ku jiraan? Adu isweydii, ma gaaladaa koraysa mise muslimiintaa koraysa maanta? Ma gaaladaa talisa mise muslimiintaa talisa? Ma muslimkaa la caawiyaa mise gaaladaa la caawiyaa maanta? Ma muslimkaa loo taliyaa mise gaaladaa muslimkaa gaalada u taliya? Istafti fii qalbika, adu su-aasha isweydii, deedna waxaa tahay marka adiga is akhrisan. Muslimkaa maanta loo taliyaa, muslimkaa la caawiyaa, muslimkaa la dulaynayaa, muslimkaa ayaa qiimo lahayn oo qiimo bele maanta adduunka. Kumanyaal muslimiina dhimanaysa maalin walba, waxba laga soo qaadi maayo. Gaaladuna waxay leeyihin annakan meydkaygii 1000 muslimiina ku badisha. Social mediaga waad kala socoteen, Gaza hal meydaa lagu badishay 200 oo nin oo nool. Maxaa lagu tusinayaa? Inay kaa qiimo badan yihiin bay ku tusinayaan, oo maydkoodu 200 oo adiga ay u dhigmaan, waayo halkaa adigaa isdhigay. Innakaa maanta waan hoosaynaa. Maxaan la hoosaynaa? Diintii Ilaahay nagu karaameeyey ayaana sideedii loo qaadanoo loo qabsan. Waxay noqotay diintii mid laga faana diinta islaamka, oo la yidhaahda hee kan waa wadaad, maxaad wadaad muxuu sheegay? Xaggaa qolayagaa Jabuuti ayaa dacwadda ka hor ardayga madrasadii qur-aanka dhigtay odhan jireen: ciyaal malcaamaduna waa daasad, ciyaal iskuulkuna waa dowlad. Waa sharafteennu diin bay ku jirtaa. Waa diintee? Maaha diinta Soomaalidu maanta haysata maaha. Soomaaliga diintiisu waa qabiil. Soomaaliga Qabyaaladda iyo diintiisa midkee qiimo leh? Qabyaaladiisaa qiimo leh. Dadka qabyaaladoodu islaamnimada ugala qiimo badan tahay lagu dayani maayo, waxba laga dhegaysan maayo. Waa inaad noqotaa muslim quman oo toosan oo dadka muslimiinta islaamnimada ku jecel, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku maamuusaya, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku qadarinaya, oo leh walaalkay aniga waa muslim. Islaamnimadu hayna deeqdo. Islaamnimada cizigeenna iyo maamuusteenna iyo sharafteennu ay ku jirteen ku guulaysanayno waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay haysteen. Iyaku islaamnimada iyo qabiilka miisaankay saareen, islaamnimaday qaateen. Ramlata binti Abi Sufyaan, umma almu'miniina radia allaahu canha, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ardulxabasha iyadoo joogto muhaajirada ayaa halkaa ninkeedii intuu ridoobay ayuu weliba gaalnimo ku dhintay baa la yidhi. Iyadoo joogta ardulxabasha ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dirtay ergo, uu yidhi halkaa iyadoo joogta ha layga soo meheriyo. Boqorkii Najaashi baa intuu meherkii ka bixiyey halkaa nebiga caqdiga uu kaga soo xidhay. Deedna iyadoo caroosada nebiga Madiine loogu keenay, Abaa Sufyaan oo aabbaheeda oo markaa Qurayshta magaalada Maka odaygoogiiya oo magaalada Madiina u yimid heshiis iyo sulxi inuu nebiga la galo, ayaa markay nebiga wada hadleen ee sulxigii iyo wixii u socday la dhammaystay ayuu is yidhi bal inantaadii Ramla sii buuqo oo sii ziyaaro ka wardoon. Deedna markii la yidhi aqalkeedii waa kan, ayuu aqalkii soo galay. Wuxuu damcay markaa gogoshii Nebi Maxamed inuu ku fadhiisto. Gogoshii bay markaa sidaa uga hoos qaado, markaa dhulku ku dhacay odaygii aabbaheed ahaa. Wuxuu yidhi aabba, ma firaashkaad aniga ii quudhi laadahay mise anigaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaa bay ku tidhi aabbahay baa tahay, ku inkiri maayo, laakiin firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa firaash daahiro weeyaan, adiguna mushrik najaasaa tahay bay ku tidhi. Waa aabbaheed. Asmaa binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhuma hooyadeedoo mushrikadaa u timiday oo baahi ay soo qabatay. Marka inay wax siisiya in kale nebigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa dhaqan, marka lana leeyahay waa tahay dhegayso. Marka cabsida Ilaahay qalbiga kuu gasho ee shareecadda islaamka qiimaheega aad garatid, tallaabo qaadi maysid adoo culammada weydiiye mooyaane. Markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, hooyaday oo baahi waddo ayaa ii timidee wax ma siin karaa? Markaabuu nebigu yidhi haa, silii ummiki buu nebigu ku yidhi, hooyadaa xaqii qaraabanimay kugu leedahay xidhiidhi oo waxsii buu nebigu ku yidhi. Inaku maanta wixii maskaxdeenna ku soo dhacaba waan samaynaynaa, laakiin sidaa ma aha. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad in kuntum tu'minuuna billaahi baa la yidhi, haddaad Ilaahay iyo rasuulka aad rumaynaysaan, haddaad kuwa Ilaahay rumaysan aad tihiin, kuwa aakhiro rumaysan haddii aad tihiin, waxalli wixii dhexdiinna maram aad isku qabataan Ilaahay rasuulka xaggooda u celiya. Bimacnaa waa kitaabkiiyo sunnada weeyaan. Culammada caamiliintana waa la weydiinayaa. Muslimku xataa laba qof oo muslimiina hadday doodi dhex marto oo masalad ay isku qabtaan, waa inay kitaabkii sunnada ula soo noqdaan. Kitaabkii sunnadu hadli maayaane, waxa ku hadlaya waa culammada caamiliinta ee kitaabkii sunnada ku dhaqmaysa. Ayaa kaa Ilaahay meel walba la dhigay iyo kaa la weydiinayaa. Noloshaada oo dhanna waxaa laga rabaa ayuha almuslim, ayatuha almuslim, ay dhegayso, tallaabaha qaadin adoo shareecadda islaamka eega tallaabada aad qaadaysa waxay ka qabta mooyaane. Insha Allah dhahada diyaasaa u diyaara inaan guurkeenna ka dhigno guur islaam. Diyaar ma tihiin? Inaan farxaddeenna farxad islaam ka dhigno, inaan tijaaradeenna tijaarad islaamiya ka dhigno, inaan tarbiyadda awlaaddeenna tarbiyad islaamiya ka dhigno, inaan tacliinteenna tacliin islaamiya ka dhigno, inaan safarkeenna safar islaamiya ka dhigno. Diintu waa diin jaamic oo shaamila weeyaan. Mariidku axkaam buu leeyahay, baro diinulmariid baro. Musaafirku axkaam buu leeyahay, diinu safar baro.
Cursigu axkaam buu leeyahay, diinulcursi baro. Tijaaraddu axkaam bay leedahay, axkaamu tijaara baro. Mucaamalada ummadda lala mucaamaloonay axkaam bay leedahay, diinulmucaamala baro. Qoyska sida loola dhaqma axkaam bay leedahay, culammada soo weydii see reeraha loola dhaqmaa dheh. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullaahi wa sunnatii, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ayaan dhexdiinnaa dhigay oon ku dhaafay buu nebigu yidhi, haddaad labadaa dabaday aad qabsataan weligiin lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Laba ayaan dhexdiinna dhigay. Maaha ummaddani ummad agoona maaha, waxba aan looga tegin maaha. Ummaddan wax weyn baa Nebi Maxamed uuga tegey, laakiin dhaxalkii nebigeenna markaan hoos u eegi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan dayacnay, dhaxalkii nebigeenna markaan darayada ka dhibi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku dhaqmi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ka shaqayni weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku faani weynay, ayaa maanta halkaa ayaan maanta cidlo ku dhacnay maanta. Laba ayaan dhexdiinna dhigay oon ku dhaafay buu nebigu dhowna niiga tegey. Labadaa soo qabsada. Haddaad labadaa qabsataan buu nebigu leeyahy, ma lumaysaan weligeen, ma lumaysaan, waddada toosan ka weecan maysaan, adduun iyo aakhiro weeyaan. Laynaga guulaysan maayo weeyaan. Ma dulloobaysaan, ma qoxotiyoobaysaan, ma caydhoobaysaan, ma cabsoonaysaan, ma hoosaynaysaan. Ininkaa ummadaha hoggaaminaya. Kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Nebi Maxamed intuusan noo iman ka hor waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa xoolaha raaca ayaan ahayn, laakiin diinta islaamka Ilaahay markuu nagu galladaystay ee diinta islaamka baraneen, ku dhaqaneen, qaadannay, waxaan noqonnay buuhi kuwa bini aadamka hogaamiya Ilaahay naga dhigay, kuwa lagu daydo. Hadday cadaalad noqoto lagaga daydo, hadday cilmi noqoto lagaga daydo, hadday xishood noqoto lagaga daydo, hadday ixsaan noqoto lagaga daydo, hadday naxariis noqoto lagaga daydo, hadday dulqaad noqoto lagaga daydo, hadday cizi iyo guul noqoto lagaga daydo. Waxaan noqonnay buu yidhi fa asbaxnaa rucaata alumam. Dadkii adduunyada ku noolaay oo dhan baan raacaynay buu yidhi, annagoo sida xoolaha loo raaco ayaan u raacaynoo naarta jahanname inay ku daataan baan ka ilaalinaynay buu yidhi. Waa goorma? Laakiin waa markay labadaa qabsadeen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum, man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim buu nebigu yidhi. Qur-aankan wixii adduunyada hortiin ka dhacay oo dhan buu ka warramayaa, waxa soo socday weli aanan dhicin buu ka warramayaa. Ininka dhexdiinna qof walba xaqiisii qur-aanka ayaa siiyey, sunnada nebigaa siisay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay shareecaddaa sheegtay. Ninku reerkiisa xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Ilmuhu aabbaha xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yidhi. Qofka yidhaahda war Ilaahay baa kitaabkiisa sidaa ku yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal falee ku dhaqmana ajar iyo thawaab baa Ilaahay uga qoraa. Waman xakama bihi cadal, ninka ummad qur-aankaa ku dhaqana uu cadaalad sameeyey buu rasuulku yidhi. Man xakama bihi cadal waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka ugu yeedha yidhaahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna han ku camal fallo, war qur-aankeenna han ku dhaqanno, war qur-aankeenna han isku xakunno, war diinteenna kor hanu qaadno, war diintaa inagu filan, qofka yidhaahdaa ee ummadda xagga kitaabkiiyo sunnada ugu yeedhana asagaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi. Diintaas shareecadaasaa Ilaahay ina siiye, inagu kor hanu qaadno. Haddaan kor u qaadno markaa iyada kor inoo qaadi. Cizatuka fii diinika, maamuustaada sharaftaada Ilaahay diintuu geliyey, meel kale ma gelin, meel kale ha ka raadin. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyay, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha, 30-ka jisee qur-aanka hay saareen.
Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaaddii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa, waaba roonaa shalay maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu ama qur-aankan kugu akhrinaya kaaga sii daray? Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, Ilaahayna wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay. Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddaad mar baa tidhi qur-aankii baa iga sii daray, adiguna daalimiintaad ka mid tahay, salaamo buu ka yidhi. Adduunkan iyo aakhira waad khasaartay be. Qur-aanku kaaga dari maayo, qur-aanku caafimaad baa lagu helaa, qur-aanka ciziya sharaf baa lagu helaa. Diintan islaamka nolosha adduunyada waxaa kaaga dhigaysaa waa janno. Intaasaan kusoo gabagabayna, dhegaysta.